Kulan wanaagsan, kusoo dhowaada wararka Soomaalida iyo caalamka. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Raadsan. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid a buuqa dhashay dhagax lagu xiray isgoyska dabka ee magaalada Muqdisho, kaas oo ra-iisul wasaare Rooble uu deg deg ah u bixiyey amar ku saabsan arrintan iyo wax ka qabashadeeda. Madaxweyne Farmaajo oo digniin kama dambaysa siiyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir. Maxay daaraneyd fariinta digniinta? Shaqaale ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya oo maanta lagu dilay Muqdisho. Al-Shabaab sida ay toogashadaas u fuliyeen ayaan xog idinkaga hayna. Madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe mooshinkii laga gudbiyey oo meel sare gaaray. Xildhibaano hor leh ayaa saxiixay xaalka siyaasadeed ee Jowhar. Xasan Sheekh Maxamuud oo soo bandhigay sababta Villa Soomaaliya uga gaabisay dacwadda badda ee maxkamadda ICJ hortaalla. Agaasimaha NISA Fahad Yaasiin oo dalka Eritreya ku sugan iminka, iyo xog xasaasiya oo aan ka ogaanay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo magacaabay labada xubnood ee shirka Baydhabo kaga qaybgelaya, xilli fashil uu ku dhow yahay kulankii Farmaajo iclaamiye ee Garowe, iyo diblomaasiyiin heerkoodu sarreeyo oo Itoobiya Isniinta berri ay u dirayso dalka Turkiga.